Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada barnaamijka caafimaadka isbuucan. Waliba ka fiiri doone maxadka barashada caafimaadka ee BMI oo ku mid ah maaxidta barashada dhinaca caafimaadka ee kiyaala magaalada Baydhabo, oo hasaari dhalinyaro badan oo walkubarati caafimaadka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhalinyaradaasi oo baradeen culuumta kala duwan ee la xiriirta barashada caafimaadka. Bal fiirinooy qaar ku mid ah ardaydii sanadkan ku aflaxday oo deerasa 500 arday oo baratay culuumta la xiriirta caafimaadka oo ku hadlayaan.
إن نجاحكم لم يكن ممكنا بدون توجيههم وتحفيزهم المستمرة. إنهم القائمة الخلفية التي ساهمت في تأسيس قواعد المعرفة والتفكير النقدي التي ستعملونها معكم طوال حياتكم. إخواني وأحبتي في الله، في هذا اليوم المميز دعونا نتذكر الدعم العالي والأصدقاء الذين كانوا بجانبنا طوال هذه الفترة. وأود أيضا أن أشكر إلى جميع المعلمين، وخاصة مدير معهدنا الأستاذ محمد ديخ مختار محمد نور، وآخرون لم أذكر اسمهم لأجل الوقت. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في جهودكم وقضاياكم وعملكم وعلمكم، وأن يرزقنا وإياكم الصدق والإخلاص في القول والعمل. وكما جمعنا في هذا الحفل الكريم إخوة متحابين، أن يجمعنا في الفردوس الأعلى على سرر متقابلين. اعلموا أن معهدنا BMI يأخذ نوبته في تطورات مجتمعنا. وأختتم مقولتي على هذه البيت: وأيام الحداثة فاغتنمها، ألا إن الحداثة لا تدوم، ألا إن الحداثة لا تدوم. والسلام ختام.
Of you the best Islamic greeting, which is Assalamu alaikum. Second, I give thanks to my special teacher, Master Mahmad Mukhtar. Thank you, thank you, thank you, dear teacher. After that, I want to talk about something about my teachers. As we all know, teacher is a person who plays a pivotal role in molding a student's life. Some teachers remain our memory, and BMI teachers remain as a memory which is unforgettable as a key to view life problems. A teacher imparts not only academic knowledge but also shares ethical values and imbibes morality that shapes our personality as a better human being. A teacher falls next in line with parents to help students balance positivity and negativity and spend maximum time in shaping a student's life. A teacher is a life-changing role model who influences our growth, development, inculcating important everyday values. They are the building blocks of our society. With immense patience, tolerance, and positive. They are the building blocks of our society with immense patience, tolerance, and bright, shimmering smile. BMI teachers shows us a good way that bright our future. They always stand to help the students at the side of education and the other side is that learn the education. They are young and talented ones. Those are so and so respectful. The greatest position of every teacher is the achievement of their students that they cherish, and we proud to have you, my dear teachers. You always encourage, achieve an individual in the general society and the nation on the whole. They impart important messages that investigate the circumstances to gain essential life factors. Students' achievements give teachers Concentrate better. Teacher is the guardians of students' life and students' future and social development. BMI teachers, you are our best guardians, you are our best heroes, and you are our valuable ones. You have tried to give us something which we can get many things. And we don't able to give you what you have given us, but we have more respect for your efforts. And you are in our hearts forever and ever. And we don't forget what you have taught us. Thank you, thank you, thank you.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، لقد خلقنا الله سبحانه أيها المسلمون، لقد خلقنا الله سبحانه لعبادته ووجدنا في هذه الدنيا لتوحيده وطاعته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقرن الله تعالى توحيده بعمل عظيم وخلق كريم، ألا هو بر الوالدين والإحسان إلى الأبوين. فكما أن الله سبحانه خلقنا وقدر أرزاقنا، جعل الوالدين سببا لوجودنا وعونا على رزقنا والقيام على شؤوننا. قال سبحانه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ففضل بر الوالدين عظيم، وتقديم الإحسان إليهما كبير، جاء به الأنبياء والمرسلين وحرص عليه الأتقياء والصالحون. فهذا النبي الله نوح عليه السلام يدعو: ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. وهذا النبي الله يحيى عليه السلام يثني عليه ربنا فيقول: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وهذا عيسى بن مريم عليه السلام يقول: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. عباد الله، إن بر الوالدين من أعظم القربات عند الله تعالى. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. وإن بر الوالدين يزيد للإنسان في عمره ويبارك له في رزقه. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يمد له في عمره وأن يزيد له في رزقه فليبر والده وليصل رحمه. ومن عظم حق الوالدين عند الله سبحانه استجابته جل وعلا لأحدهما إذا اعتناه لابنه أو رفع يديه لابنته. في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة دعوات يستجاب لهن لا شك فيهن: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالد عن ولده.
Kaasayto ku hadlow marxaladii una hamarni haddii uneena graduation of BMI ee dhammaantiin maysin koodsaday inaysin sacabkii iyo attentionka kiikinga haddii ilaaya gabaygana samayn dhiyaysadatan awaalan galaawilan gudaaba alkuul magdilka gemiya akiyaartu ariino iyo ulhayka hiraabtu u haga BMI he ajiibanow haniska aruuranow hanindhawaada hekaara la siin ku haya. Muraadka ka sheena mundu ka sheegow malaygeedowna moolka fadheeday maroodi miidisa luwiina lamba malaagdee luwiina maakii wali musrub dhibshaya unina muraadkii meelumna sheenya niiluwiina martiwiinay haniindhawaada madokale muraadkiiga la meelaya. Munhuraan min habaaleda madagolay garoonka kulmiyay min dililan kidhisya kuwiina mooradii cilmiga ma aad ka BMI wali hakamarya madomadanka dhiibay martiwiinay markaatii kulahaada. Malaayiin maalmood ku hor madikoyani ma aad ka BMI maankanona shaayay meeriskana dhiwaayay meelaasoosina hanoo dhisay madidhata koyni meenaagu walbarashadii ma'aanshaa dareegnay meelaasar saasaa kamartiinima maa ikasmaku koynu wallaahi. Maanyin aragna meelasar saasaa kamartiinima maa ikasmaku koynu wallaahi. Maanyin aragna miirshaa dhimana ee meelasar madikoyni maamul ilaa macallimiin Walyaabnana nin hiiliyay maadooyin wiinga madagla galnay meningitis, malnutrition meelasaka lugidaynay muddo badan habeenni. Madi dambena madaxnimo adkanagnay maadooyinka sheegaya ilaan kutaabtuunii saraynay. Macadki BMI anahni dhawaayay maadooyinkii la adkeeyey, muraadkii maadooyinkii la adkeeyey, miisaankii maskantiya luwiine, miisaankii maskantiya meeluhin deeray, muraadkii la malaabamay meelifadaan iyo deernay waa kogeekana macadkaana BMI maa salaamayay. Maamulkaan Ustaad Maxamed Deeqow muddadii meeluu roogni manu dulmiine miisaanka jimaayasay meeluu haadow i maalintu taqabaniina fadaasay inima dodhaayagaana saarna neefay ustaadow masmakiilihiini, wallaahi masmakiilihiini. Macallimiin kastoo BMI ha maren oo maalin halinta maadahanin meeriyan iyo macallimiinta hadda meeluu rooganba muraadkanuna deersidanaa meelifadaan iyo deernay, muraadkanuna deersidanaa masiin hilmaamu doonno meelitaladin hayti intii unu ku deeran isiinimay basin lahaa. Abaalkin jinaada Ilaahay ku weel insha Allah, abaalkin jinaada Ilaahay ku weel insha Allah. Eedan mahadsantiin sada faylisha attentionka kiikin siyaasan mayna siin kugu tabay kulanta faylo hiise leh East and West BMI is the best.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan mas'uuliyiinta, macallimiinta, dhammaan ardayda, macallin waalidiinta, ama maqaasha salaamin. Magacaygu waa Liina Xasan Cali, intaada joogi doonta gobay gabaygaas oo laga amaano BMI. Way maraan bandhigi meesna taataas weliba sinqaadaysi kuwaasida intii isgaraysanaa. Mugdigiyo iftiinkiyo munkarkiyo macruufta mareekayne maasha Allah. Munasalka qur'aankiyo midaasi marakacaye muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan BMI baa leh. Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa. Murta caalimaayo maahir muhandasa madaxda wax maamushee muruq looma maaline muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan BMI baa leh. Mashaayikhda maasha Allah, majliskiyo manhajka mataankoodu yahay muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan BMI baa leh. BMI waa macado oo iftiinsha aqoontiyo ka ciribtira jahligii. Agaasimiyaha macalinka aflaxay aqoontiyo waalid bay ma ogtahay, ardayaal ma ogtihiin. Murta caalimaayo maahir muhandasa madaxda wax maamushe muruq looma maaline muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan BMI baa leh. BMI waa macado oo iftiinsha aqoontiyo ka ciribtira jahligii.
Ka
Macadka BMI baa arladeena dhammaanteed ku beeray aqoontiyo ka ciribtira jahligii.
Sacab waa sacab.
Shukran, shukran. Macadka BMI baa arladeena dhammaanteed ku beeray aqoontiyo ka ciribtira jahligii. Caadilkiina siiyo isagaynu barkamaadsan. Caadilkiina siiyo isagaynu barkamaadsan.
Bartaan iskugu yimid waxaan idinku salaamay salaam islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bisinka aan ku bilaabay, hadal barood ma ahee, horta barashaa ka horaysee. Magacaygu waa Maajida Faysal Maxamed. Hadalkayga bilowgiisu waa inta iskuul beledkan ku yaal, inta iskuul beledkan ku yaal kii aan ka doortaay, igeeyay heer sare, iga dhigay aqoon-yahanad, waa macadka BMI. Macadka BMI baan halkan maanta kaga miisayaaye. Maalintaa timid baa dadka wada maqsuudo, macadkii wada diigsaday, macallimiin aqoontoodu saraysa, mawla kugu manaystee, adna maad maqsuudo. Macadka BMI, macadka BMI maad si dhaqso maad ugu muuqatid meeqaam sare.
Mawjado aqooneed macadka BMI baan kaga mahdiyey. Maamulka iskuulkayga, Mudane Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed Saafi, inuu yahay markhaati uma bahnee, bulshada magaalkan u qireen, ileen asigaa ardayda akhlaaqda baro u hibeeya waqtigiisa iyo waayihiisa wacnaa. Mahad iyo mudnaan macallimiintaydaa kaga miisayaaye, ka maftuuxni mirahoodiye, Allow miisaanka aakhariyo mushkiladaha ka meel mari. Macadka BMI, aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan dhegihiina ay amahaysteen. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryayaa siduu halkaan iskuulkaahay keenay inuu jannadiisa iskuulkaahay keeno. Sidaas idinkuna amaano Allah.
Maamulayaasha iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo maxadka saas oo kale ka ammaanay ina maxadka usay mar kastaba ku anteegayo horumarinta iyo kor u qaadowga tayeynta waxbarashada deegaanka, waana saaray dhalinyaro badan oo aqoon-yahane oo geedka laga taamo karo.
Aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xalfadda dufcaddii 12aad iskuul BMI. Kelmadeynkayga waxaa rabaa inaan kusoo koobo laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa rabaa inaan usoo jeediyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta. Ustaad Maxamed Deeq, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay dadaalka iyo juhdiga aad geliseen adiga iyo macallimiintaada, ardada intaan tiradooda dhan gabdho iyo wiilal ah in la soo saaro, gaar ahaan caafimaadka loo soo saaro. Waalidiinta iyaguna waa u mahad celinaynaa, maadaama waqti iyo qarash ay ku bixiyeen in la soo saaro jiilkan cusub waddankana anfici doona. Waxaan rabaa ardada ina kalmateenkay u gudbo. Ardada, waxaad barateen cilmi aad u muhiim ah oo maxaa la yidhahdaa waddanku aad u muhiim u ah, gaar ahaan caafimaadka idinku aad barateen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dadka caafimaadka bartay ama nursingka bartay ama labka bartay ama midwiferyga bartay ama public healthga bartayba inaad tihiin dhakhaatiirtii jiilkii mustaqbalka waddanku soo baxay. Waxaana laga rabaa inaad rumaysaan hadafka wax u baranayseen. Dadku waxay yidhaahdaan waddanka shaqo ma lahan, waddanka qabiila wax laisku siiyaa, maxaa wax loo bartaa, maxaa saan loo sameeyaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa ogaataa qof walbaba maalintiisii ayuu wax cunayaa. Micnaheedu waxay tahay fursad sideedaba hal maray ku soo martaa. Haddii aadan maanta wax baranin oo beritooda fursaddiina ku soo marto aadan ka faa'iidaysan karin, taasin caqabad adigay kuu noqonaysaa. Marka waxaa rabaa ardadu aan ku dhiirigelin jiray inay waxbarashada aysan ka daalin, waxbarashadu aysan ka fadhiisanin, waxbarashadu aysan ka niijabin. Sababta waxay tahay in maalintaadii fursadaada imaan doonto, maalintaas laguma sugi doono, fursaddana kuma sugi doonto. Marka waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Tusaale ahaan, Ramadaan markuu soo socdo waa loo diyaar garoobaa, ciidi markay soo socoto waa loo diyaar garoobaa. Saasnimada waxaa rabnaa inaad u diyaar garowdaan shaqooyinka soo socda. Waddanka sidaa ma noqon doono, marxalad marxalad laga sii bixi doona noqonaysaa insha Allah. Waxaa rabaa marka cilmigaa barateen caafimaadka ah inaad practice badan aa samaysaan, baxdad badan aa samaysaan, dadaal badan aa samaysaan, si aa u rumaysaan rajada waalidiintiina, rajada macallimiintiina iyo rajada adigu aa u baranaysay maadadan. Marka waxaa leeyahay insha Allah mar kale iyo mar kale dadaalkiina halkaas ka sii wada.
Bacdisha runtii eedaan ku faraxsanna inigeekaasay kula qayb galna munaasabadan ka qalan bedeladahayta dufcaddii 12aad ee machadka BMI. Dabcan aan wali ka tilmaami kore machadkan machad lay min qalama jaamacado hataa qalan bedelashadii ku qayb gala jarnay meersalahan camiroo hor ma aragna buuqa iyo sawaxankana wali sheena iyo leetaana farxadda oo mayle raay ardayda ku tan badatay iyo waalidiinta yaa mayle raay inta badan buuqu kuwayahay, laakiin ka faraxsanna hoob oo iskuulka tayan lahaada fana antan arday anamaska mayle raay maxabuuxu dhaafii lahayna. Marka way lahaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba eedaan mahadsantin. Hadalka ma badi doon ho Ilaahay ra keliya wali codsadayha in mayle raay walaa isilna siin bari dadka la sii deersi caafimaada mayle raay ee baratan magaalada wali dhibaato eedan ku teeganahaa barakacyaasha magaalada inta badan dadka wali ku noolinahaa dad duruufaysanaan badan qaarshona xaafado ku noolan, laakiin wali inka badana dadka barakacyaalka ah wali liin baahanya. Marka wali isin ku saacidi kurtan ku saacidan hoo la bar koro la bara hoo qaraamo liin aruuri kor liin aruuri dad aqoon yahnin atin walalah siin bari heerkan la siin dersi. Marka wali faylaha ini oo walaa isin lah siin bari dadka kalena mayla raay sii dersidaan fayla.
Marmahaad may mahadnagay maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta macadkan ee geeka martadan ena iyo ardaydan wujuuhda quruxda ku muuqata. Yaa may fadaanaynin intuu unku tahniyadayna, unku hambalyayna runtii dadaalkii badan iyo hamuujiyeen iyo wakhtiga qaaliga iyo hakabiyeen walbarashada eedaan ka faraxsanna. Anoo ka hadalo magaca midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo, runtii eeda farxad gaare ninka eta, waana ka faraxsanna insha Allahu tacaala. Shukran. Runtii farxadda muuqata dartii hadalka ma kasii dheerada kora. Eedan ka faraxsana runtii geeka farxad yayingata. Runtii farxada ningata in una xafladan ha ku qayb qaadana. Si gaar ah memelun ku amaana faday macallimiinta macadka, gaar ahaan Ustaad Maxmed Deeq. Runtii Maxmed Deeq waa ma ero korne, may ka tiri korne haldoorada, waa lan dhalinyaro eh, aqoon-yahan eh, ansurun bulshadan. Runtii haldoorada iyo ka xisaabo korna insha Allahu tacaala. May lanana Ilaahay mayn ku tuugana cimro dheer oo cibaado leh insha Allahu tacaala. Ardayda saas oo kale may rajeeyane walbarashada iyo sii wadaan oo geeka marqaataduna ku ena macadkan gebagabadii oo ka suubiyan inay walbarashaduna sii wadaan insha Allahu tacaala. Xafladtan lamideena kula qayb qaadada doona insha Allahu tacaala iyo rajeeyana warkinayna kasii dheerada ma fado intaha ka koobay.
طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال الشاعر: وكنز مال لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل توجد حيث كنت. أما بعد، فيا أحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Lan walba way ka salaamaya maqaamkii martabadii ka fadhiya. Unka horeeya macaali alwasiir Ustaad Cali Isxaaq, wasiir hore ahna xildhibaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha guud, kusimaha guddoomiyaha guud dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, guddoomiye Cabdijibriil, cafwan, hilmaame hadalkuma jiro, agaasimaha waaxda waxbarashada dadka waaweyn wasaaradda waxbarashada Ustaad Bitiyey, maarayaha madaxa marketing shirkadda Hormuud Ustaad Cabbaas iyo ku-xigeenka Kiishe Maxamed, dhammaan bahda waxbarashada un ka horeeya Ustaad Muxidiin, saas oo kale maarayaha ama maamulaha machadka BIM Ustaad Maxmed Deeq Mukhtaar, dhammaan ardayda, culimaaudiinka, indheergaradka, aqoon-yahanada, waalidiinta, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, Ilaahayaa mahad iska leh munaasabadan qayimka ah na deersii. Ilaahay kaasoo geeka ninka gabagabaayahaya munaasabadan qiimada badan si qurux badan machadka, cafwan, BMI Ustaad Maxamed Deeq. Ilaahayaa mahad iska leh, Ilaahay kii xafladan qiimaha badanna munaasabada qayimkaasi sharaf leh unka gabagabaysanahanii deersii. Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, may mahad bileerin injeediyaya Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar oo ah haldoor ummadeed halkudhigay wayba nagado doonee geedka maalin bishaare ew bishaarada may atuuna baafiyaana aragdeena walbarashada iyo aqoonta sara nideersii iskoolka ama machadka BMI. Geedka waa bishaaro eedan qiimo badan, arday qaali ah. Maa shuftu tuula cumri horma aragna nololay 500 arday meelki qalan ibiyaasa. Waa lan oday e waa ahaa macallina ahaa, laakiin way arrintaas ii suura geliyey inaan araga Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar. Xaqiiqatan geedka safar ahaayi safarkan way inka baaqsaday.
Ustaad Maxamed Deeq markii aan aragay shalay teleefoonka kiishe machadkee qalinjibiyahay, markii ari safar shaqi injeeday, safarkay shaqa kansali. Sababta aan kansali machadka qiimada u saleeyo ya qalbigay eed inku wiinyo. Macallin Maxamed Deeq mal arro koro lan koshaleeyis, lan haldoor umadeed eh, deegaankanna haldooradiis ka mid ah, sababtoo ah waa maalintii inkiyaa badanayti nololay. Shukran. Maalintii inkiyaa badanayti nololay lan dhakhtar eh, dhalinyaro eh, hooyo baadiye onogsha shubamo intii uska qaadi shaybaarna unsuubiyow. Maxmed Deeq waa lan haldoor umadeed eh, halbeegna ummado Soomaaliyeed eh, ma ee reer Koonfur Galbeedlay, lan bulshada reer Koonfur Galbeedlay ma ee lan Soomaali dhan haldooran ew. Intaas way kugu gudubaya ammaanto Ustaad Maxmed Deeq leeyo. Xaqiiqatan indha qaboobsi way ingataa hooyadii geedka Maxmed Deeq dhali ama walaalihii la dhaladeen heerka uus Ilaahay subxaanahu watacaala deersi haldoorada reer Koonfur Galbeedna daysho faylaysiinadi ustaadka. Intaas ammaanti tiitisa kugu guduba macallimiintii qiimaha iyo qaaliga hayti hala shaqayti Ustaad Maxamed Deeq way lahaa abaal iyo mahad lankooba korna Allaha siin deersiiyo. Wahaakada way hangnagadaye ardayday qaaliga ee sharafta badan. Ana way haayay lan macallin eh, macallinka way eed injeeliyaa iskoolka kiishay arday badan in haka qalan jibiida. Ardaydii gabdho haayeen marxaladda geedka deegaanka ka jarta ha ka dhabar adeegeen 500 ka mid ah gabdhow horan socod fayla, gabar walbarati, hooyo walbarati, bulsho walbarati, wo walbarashada geedka gabdho mustaqbal ifaw indhoogaani atin, horsocodkaani atin. Dal kasta oo hormara gabdheedawa walbaraden way isiin lahaa horsocod fayla, horumar fayla, dadaal fayla. Intaas ka damba dhallinyarada qaaliga eh sharafta leh tacliinta sare geedka ha ka baxeen caafimaadka baradeen way lahaa walbarasho fayla, horumar fayla, horusocod fayla. Ana naftarka kikay dadka caafimaadka kasawma ka jarna, laakiin walaagii dufcudun 13aad way ka biiri doonaan machadka BMI ka biiri doona, caafimaadana baran doona insha Allahu tacaala. Intaas ka damba, لأن التعليم ضروري يحتاج بحياة الإنسان، فواجب علينا أن نبذل غاليا ورخيصا في سبيل التعليم، كما قال الله عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Walbarashada laazimu nafta bini aadamka anbaahanta lankasta oo magil ah ama gabar, liannahu qaalnimaha ka raadinoy ama raqiisnimaha ka helnoy.
Maamulaha iyo aasaasaha machadka BMI Mudane Maxamed Deeq ayaa usiina ku hadlay in machadka markastaba uusan helin hasaarowka aqoon-yahano dhalinyaro oo dalka walanbarday, taasi oo dadaal weyn geliyeen bahda BMI iyo aqoon-yahanada deegaanka.
Maadiyana taabigiliyayte dhammaan qof alla qofkii title walba inta ka fadhi maysin lahaa eedan mahadsantiin. Marka insha Allah haddii la saas oo kale dad haldoore bulshadooda mudange agaasimo Mubaarak, dhalinyaro firfircoon, Arti Jabriil oo kale dhammaantaana insha Allah haddii la Ustaad Mudi Sharif hormuudkan etin dhammaantiin may buwaa anoo shal qaadana title walba maysiin lahaa meel eraay hadhawaade geed may buwaa. Happy congratulation BMI Day. Waqti wada qaadana dhalinyarada ma Ilaahay siin ku tuugay, Ilaahay mar walba ku tuugana dhalinyaradii dadsho, deegaansho, bulshadii anfacdi in Ilaahay siin ka dhigay insha Allah haddii Ilaahay ra miidiyadana dhammaantay umagaliye hormuudana tijinay saas oo kale dhammaantiin maysiin lahaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad eedan xamaasadaysane. Hambalyo, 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 hambalyo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.